Wuxuu yidhi: fasalaatu raqaa'ibi 12 rakca waaye fii leylati awali jumcatin min Rajab, wa salaatu nisfi 100 rakcatin leylata nisfi Shacbaan, wahumaa bidcataani madmuumataani munkarataani waay. Qaala alimaamu Nawowiyu raxmat ullaahi caleyhi fi kitaabihi Khulaasat Alaxkaam fi Muhimaati Asunani wa Qawaacid Alislaam, wuxuu ku yidhi, waa kitaab uunan dhammaystirin, axaadiis ulaxkaam uu ka qoraayey, baabka saxiixa kusoo arooray buu hormarinaa, haddana faslun fii daciifihi ayuu dhahayaa. Wuxuu yidhi: fasalaatu raqaa'ibi 12 rakca waaye fii leylati awali jumcatin min Rajab, wa salaatu nisfi 100 rakcatin leylata nisfi Shacbaan, wahumaa bidcataani madmuumataani munkarataani waay. Wa ashaduhumaa daman alraqaa'ibu baa ugu daran, lima fiiha min altagyiir, doorin ayaa ku sugan, lisifaati salaati la dooriyo, walitakhsiisi leylati aljumuca, habeenka jumcada ku gaaryeelideedaa ku jirta iyadana cibaado lagu gaaryeelo. Walxadiidu almarwiyu fiiha baatilun, xadiidka arrinkeeda shanigeeda la wariyeyna waa baatil, shadiidu dacfi, dacfigiisu uu adag yahay, ow mawduucun, ama waa mawduuc. Walaa yuqtaru, ma lagu kadsoomaayo, bikownihimaa fii quuti lquluub inay ku jiraan walixyaa, walaa biman ishtabaha calayhi asawaabu fiihimaa, yani waxaa labadan salaad ku saabsan sawaabkooda iyo toosnaantooda qofku ka dheeh galay. Fadakara, markaa sheegay, waraqaatin, warqado xusay, fi istixbaabihaa ku xusay iyada, yacni sunanimadeeda. Abu Camr ibnu Salaax ayuu u jeedaa. Fa inahum gaalituuna fi dalika, arrinkaa kuwa ku gafsan waayo, mukhaalifuuna lisaa'iri alumma, ummadda inteeda kale khilaafayo, kuwa khilaafsan waayo. Waqad qaala nabiyu sal l slam, nabiguna wuxuu yidhi: iyaakum wamuxdathaati alumuur, faina kula bidcatin dalaala. Wa qaala sala allahu alayhi wasalam: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad, wahaataani muxdathataani laa asla lahumaa, waa bidco aan asal lahayn ayuu leeyahay. Haddaba marka xadiidkan salaatu raqaa'ib, haddii xadiidkan lagu hor istaagay, haddii qof uu isagoo xadiidkan isticmaalayo oo ku hor istaago ixtifaal bilmawlidka, maxaa ka dhigaya bidco iyo foolxumo, midaana ka dhigaya wax xaq ah? Leanna labadiiba waa wax taqarubaa ku jira labadiiba. Taqarubkiina wuxuu u baahan yahay in nebiga laga arko sala allahu calayhi wasalam, qowlan wa ficlan wa taqriiran, yani in lagu arko. Qultu: istadalla calaa bidciyati hadihi almasaa'ili bituruuki nabiyi sal l slam faqad. Wuxuu deliishaday turuugtii nebiga bis ayuu masaladan bidcanimadeeda u deliishaday, waayo xadiidku mas'aladan kuma soo aroorin si gaar ah, man axdatha fii amrina hada iyo man camila camalan iyo maku soo aroorin mas'aladan gaarka ah. Marka alimaamu Nawowi mas'ala, yani xadiid gaara uma haayo oo reebayo salaatu raqaa'ib. Cumuumka qaacidadan, xadiidka qaacidada kuliyada laga qaatay, yani cumuumkeeda ayuu ku socdaa oo keliya. Marka cumuumkaas waa lagu soco karaa,